Caasha oo keentay AAABB.
Galalkaasi waraaqaha ama boqoshadahaas natiijada ku qoran waxaa sugayay boqolaal kun oo arday ah oo u fadhiisatay imtixaanaadka sanadka 2014-ka ee dugsiyada sare ee heerka GCSE da. Guud ahaanba sanadkan mandiqadaha England, Wales iyo waqooyiga Ireland najaxaadda maadooyinka la dhigto ayaa kor u kacay marka laga reebo Ingiriisida. 68.8% arday ayaa ku najaxday heerka A star ilaa iyo C. Ardayda dhigata dugsiga Iqra ayaa ka mid ahaa boqolaalkaasi kun ee arday ee maanta dabaal degaysay. Iqra waa dugsiga keliya ee lagu dhigto manhajka waafaqsan diinta Islaamka ayna leeyihiin jaaliyadda Soomaalidu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan isugu nimid, annagoo insha Allahu tacaala isla eegi doona natiijooyinkii imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka dugsiga sare ee sanadkan ilmuhu ay u fariisteen. Wax yar haddaan ka iraahdo iskoolka Iqra iyo siduu ku bilowday, in dadka halkan fadhiya dadkeena la bilaabay bay u badan yihiin. Sanadkii saddexaad ayaan hadda maraynaa. Labadii sano lasoo dhaafayna waxaan qaadnay imtixaanaadka GCSE da sanadka hadda dhammaaday iyo kii ka horreeyey. Waana Ilaahay fadligiis in maaragtay maanta imtixaanaadkan aan hadda u fadhino oo ay galeen in ka badan 46 arday, natiijadu ay tahay mid kasii fiican sanadkii kasii horreeyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa subxaanahu wa tacaala sanadaha soo socdana inay kasii fiicnaato.
Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa natiijada dee wanaagsan oo hadda Sheekh Mukhtaar inoo sheegay oo maaragtay sanadkan gaar ahaan laga gaaray. Waxaan marka idinku soo dhaweynaynaa sidii caadada noo ahayd. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay iskuul, masjid, iyadii waa inta kulligan waa garanaynaa. Marka hore waa idinku soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddaan in yar raaciyo intii Mukhtaar, iskuulkan kolley waxaa aada ula socda xaalihiisa dadka ku taxan oo ardada iyo waalidiinta ayaa la socda, laakiin runtii wuxuu sameeyey horumar aan maaragtay markii bilowga ahayd mugdi ku jirtay oo aan la garanayn, laakiin maanta uu marayo meeshaas oo natiijadii maanta imtixaanadii GCE da maaragtay aynu u wada joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maaragtay halkaas inuu kasii wado. Oo
Macallimiinta dugsiga wax ka dhigtaa ayaa sidoo kale ah Soomaali ku takhasustay maadooyinka ay dhigtaan.
Alxamdulilah, yani 100% horta ardaydii way noo baaseen. 99%na waxaabay keeneenba top markska A star to C. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Ilaahay wuuna asturay, Ilaahay wuuna kaalmeeyey annaga maamul ahaan iyo ardayda iyo waalidka intayadaba. Waxaan anigu dadka Soomaaliyeed ku boorin lahaa inaynu is indha buuxino, inaynu is aamino. Maxaan ku rahaa, waxyaabaha xag jirka ee dugsiyada kale ka jiri karaa dugsi Soomaaliyeed kama jiri karayo. Caruurteennana waxaanu ugu werwelaynaa ama aanu ugu dadaalaynaa sidii caruurta aanu dhalnay oo kale.
I go to Iqra Academy and I've recently started the school in February, and I just got my GCSE results and I'm really happy with what I got.
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan u mahad celiyo iskuulkayga Iqra oo runtii si aad oo noola soo dadaalay annagoo ardayda ah. Tuitions iyo wax kasta way naga bixiyeen, si fiican bay noola soo dadaaleen. Annagana maanta results wacan baan iskuulka keennay, alxamdulilah.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed. Aad ayaan maanta waxaan ugu faraxsanahay xafladan aan kasoo qayb galnay resultiga ardayda, khaasatan Fu'aad Cabdinaasir resultigiisa aad ayaan ugu faraxsannahay. Maamulka iskuulkana waxaan u mahad celinaynaa waxbarashada sanadkan ay carruurta noo sameeyeen.
Aniga walaashay bay iskuulka iskuul ahaan u dhigtaan, aniga tuition ahaan bay u yimaadaan. Alxamdulilah, grade aad u fiican bay keentay. Waanu ku faraxsanahay iskuulka iyo macalimiinta, aad baan ugu faraxsanayn siday wax u barayeen ardayda. Ardayduna dee maanta waad arkayseen, waalidiintu si fiican bay u faraxsanaayeen. Ilaah mahadi, Ilaah baan ugu shukrinaynaa iyo macalimiinta dadaalka sameeyey iyo directorka iskuulka asaguna aad tuhajud u bixiyey.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday iskuulka. Waan ogeyn iskuulkan markii la bilaabayay iyo duruufihii lagu bilaabay iyo heerka maanta uu marayo. Waxaan ugu hambaliyeynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo Macallin Mukhtaar oo runtii juhdi badan geliyey.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, dugsiga Iqra, London.